Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel baad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka qeybtiisa koobaad. Waxaana ku eegi doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin qodobka ugu adag ee ilaa iyo hadda shirka buuqa ka hareeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa ee la isku mar waayey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray war xasaasi ah. Haddaba maxaa uu yahay warkaasi? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulan gaar ah la yeeshay xubno muhiim ah. Heshiis musharax ka dhigaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee horey loo gaaray oo mar kale madaxweyne Farmaajo ku qasbaya in markaasi uu Villa Soomaaliya kasoo baxo, islamarkaana hadda waxa uu sameynayaa galaangal xoogan oo arrintaasi uu ku beenaynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa idiinsoo gudbi doonaa xog xasaasi oo arrinkaasi la xiriirto. Sidoo kale barnaamijkeenana waxaa ka mid noqonaya rajada laga muujin karayo shirkaasi inuu guuleysto iyo qodobada rasmiga ah ee laysku mar la'yahay, islamarkaan ugu adkaan doono in shirku uu soo gabagaboobo ayaa idiinsoo gudbi doona. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay daawaday, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan maalin waliba inugu soo gudbino xogaha xasaasiga ah. Ha yeeshee waxaan ku xasuusinayaa in mar kale iyo mar kale subscribe-tu ay muhiim inoo tahay. Hagaaga aynu ku bilownee qodobka ugu adag ee ilaa iyo hadda laysku mari la'yahay shirka ayaan kula wadaagayaa. Shirkuna waxa uu galay waqtigan maalinkiisii saddexaad, waxaana la filayaa in maalmaha fooda inagu soo hayo lasoo afmeero sida aan xogaha ku helayno. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid si aad ah loo sugayo, islamarkaana rajo wanaagsan ay ka muujinayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa oo in muddo ah shirarkii dalka ka dhacay ay fashilmayeen ka muujinayay rajo yari aada u liidato. Shirka wadatashiga qaran ayaa lasoo gabagabayn doonaa wejigiisa saddexaad galabta haddii eebba uu raalli ka ahaado, iyada oo weli ay jiraan in aada la isugu hayo qodobo qaar ee markaasi xiriirka doorashooyinka iyo habka loo maraya ah. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararkana ay u sheegeen dadka agdhow shirkaasi, qodobka ugu adag ee doodiisu ay hareysa shirka ayaa waxa uu ahaa arrinta Somaliland, iyada oo labada dhinac ee isku haya arrinta Somaliland aysan ku qanacsanayn qodobka isfahamka shirkii Baydhabo, taas oo ka dhigayso in shirku culays xoogan uu yeesho. Isfahamka shirkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo ayaa dhigaya in xubnaha guddiga doorashada Somaliland ay kala qaybsadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wuxuu isna isfahamkaasi dhigayaa in Mahdi Guuleed uu dib u celiyo afar xubnood si Cabdi Xaashi usoo gudbiyo beddelkooda. Madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland ayaa xalay maalin habeen hore waxa ay kulan la qaateen xubnaha matala Somaliland si xal looga gaaro kaas oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Hase yeeshee waxaa ka maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu isagu hogaaminayaa garab kale oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda Somaliland. Arrinta Somaliland ayaa mar kale dood adag laga gelayaa, waana qodobka xilligan ugu adag ee horyaala madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho, waxaana xalka gaaristiisa arrintan god dheer kusii ridayay mas-uuliyiinta sare ee isku khilaafsan xubnaha guddiga, kuwa ay horkacayaan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa durbaba soo baxaya dhaliil xubnaha uu hogaaminayo gudoomiye Cabdi Xaashi u jeedinayaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo uu isfaham darri soo kala dhexgala, islamarkaana ay aaminsan yihiin in uu la safan yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana uu qabo fikirka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas ah oo ah in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar loo gacan geliyo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Ismarwaaga cusub ee ka dhashay arrinta Somaliland ayaa haddii aan xal kama dambeys ah aysan karin madaxda shirsan ay caqabad cusub ku noqon karta heshiiska si dhaqso ah in loo gaaro, inkasta oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii xal rasmi uu kaga keeni lahaa arrintan. Roble ayaa dhankiisa waxa uu muujinayaa cadaadiskii ugu xooganaa ee la xiriirta arrinkan, waxa uuna dalbanayaa in markaasi wax waliba isfaham iyo wadaxaajood lagu dhameeyo. Roble ayaa si aada wuxuu kaga gilgilanayaa in shirkan Muqdisho ka furan ee u dhexeeyay isaga iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed oo uu kaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish uuna fashilmin, sababtoo ah waxaa il gaara ku eegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale arrimaha siyaasadda dalka. Waana shirka loogu hadalhaynta badan yahay waqtigan, islamarkaana loogu rajada wanaagsan yahay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay shirkan Muqdisho ka soconaya ee u dhexeeya madaxda maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku soo dhaweeyey islamarkaana uu ku bogaadinayo hanaanka uu ku socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalinkiisii saddexaad ka furan Muqdisho. Sooyaalka siyaasadda dalkeenna waxa uuna barayaa in wadahadal kasta oo niyad wanaag ku salaysan uu dhaliyo natiijo ay adkaan karto in markaasi xalku uu fududaado. Waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku jirto xaalad halis ah oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh. Dhammaanshaha muddaxileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka waxa uu hubanti ah in dalka uu gelin karayo qallaaso siyaasadeed haddii aan laga hortegin, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhaweynayaa shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee Muqdisho ka furan, aniga oo rajaynayo guul in ay kasoo baxaan, ayuu yiri. Sooyaalka siyaasadda dalkeena waxa uuna barayaa in wadahadal kasta niyad wanaag loo furo islamarkaana dalka la badbaadiyo. Heshiis wada ogol ah oo laga gaaro maamulka doorashooyinka waqtigooda dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed u leedahay muhiimad weyn oo ku qotonta jiritaanka dalkeena iyo waxqaybsiga dunida ee asaageenna ah. Dowladnimada Soomaaliya waxay maanta ku jirta xaalad adag, ayuu yiri. Khatar maanta dalkeena haysata waa in laga badbaadiya in hay'adihii dastuuriga ahaa ee dalku ay burburaan iyada oo markaasi la eegayo xaqdaacin hoose. Sidoo kale waxaa khatar ku jira midnimada dalka oo ah hay'adda federaalku ay leeyihiin, taas oo in muddo ah si aada loo soo dhisayay islamarkaana lagu bixiyey tacab xoogan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay ama qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka Muqdisho ka soconaya ee u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda musharaxiinta mucaaradka oo ku biiri doona iyo sidoo kale shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka ka jira. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi ay hadda guul ka rajeynayaan dhammaan musharaxiinta mucaaradka ah oo ugu horreeya madaxweynayaasha hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa maalmo ka hor sidan oo kale shirka u soo dhaweeyey qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo sheegay in ay rajo wanaagsan ka muujinayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey shirka Muqdisho ka soconaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay oo Axad ahayd waxa uu bogaadiyey daahfurka iyo sidoo kale doorashooyinka ee deegaanadiisa ka socdo. Dadweynaha ayuu ku tartansiiyey in ay ka wada qayb galaan hanaanka dimuqraadiyadda. Ururada siyaasadda ayuu ku tartansiiyey inay si wada jir ah shacabku wacyigeliyaan isdiiwaangelinta. Sidoo kale ururada siyaasadda ayuu sidoo kale waxa uu ku waaniyey in ay garab istaagaan guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, isaga oo si ballaaran u rajeeyey in codeynta ay waqtigeedu ku dhacdo. Deni ayaa fariintan isagoo diraya waxa uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu Deni si kooban kaga warbixiyey wadahadallada bilowday Sabtidii, islamarkaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo hadda uga soconaya teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa in wadada uu hadda hayo ay keeni doonto in khilaafaad badan oo horey u jiray ay soo afjari doonto, islamarkaana hadda xal rasmi ah laga gaarayo. Shirka Muqdisho ka soconaya ayuu sheegay in hadda uu yahay mid markaasi rajo wanaagsan ay ka qabaan inuu guuleysto, islamarkaana ayna ka baqanaynin inuu fashilmo, maadaama shirar hore ay sidan oo kale u fashilmeen, islamarkaana ay taas noqotay mid markaasi ay si aad iyo aad ah kaga niyad jabayeen ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulamo la qaadanaya musharaxiinta mucaaradka ah. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeya hogaamiyaha xisbiga Wadajir qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedka dalka, kaas oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka oo albaabada u xirnaa ayaa ka qabsoomay Hotel Peace, wuxuuna u dhexeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne iyo madaxweynaha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Intii uu socday kulanka gaarka ah waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan uu qabanqaabadiisa lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, islamarkaana ujeedkiisu ahaa sidii uu taageero ugu heli lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale kulanka ayaa muujinaya inuu bilowday ololaha doorashada madaxweynaha iyo saameynta isbahaysiga gaar ah oo lagu wajahayo tartanka culus ee doorashada sanadkan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan dadaal xoogan muujinaya maadaama la gudagalayo doorashooyinka 2021-ka, iyaga oo kala jiidanaya hogaamiyaasha maamulada oo ku wada sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar kamid a madaxda maamulada ayaa sidoo kale daba socday kulamo gaargaar oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lala qaadanayay hogaamiyaasha maamul dalka ka jira. Si kastaba, Soomaaliya ayaa galaysa doorasho isugu jirto tan baarlamaan, mid madaxweyne, kadib markii uu soo gabagaboobi rabo isqaqabsiga arrimaha doorashooyinka in muddo soo jiitamayay. Daawadayaal, qaybta koobaad ee barnaamijka dabagalka wararka waxaan jeclay inaan intaa kusoo afmiro. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodkaaga. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar.